Rag fara badan oo xarin kara. Weliba hadda dacwada waaga hore macaadiyadan gaarka ah iyo jaamacadaha islaamiga ee gaarka ma jirin. Dadka dacwadan waday ee kutubta akrin jiray ee muxaadaraadka jeedin jiray waxay ahayn profesorada jaamacadahan caadigaa dhiga, geologistayaasha iyo dadkan maaragtay physics iyo iskuullada ka dhiga iyo xisaabaadka iyo maadooyinkan caadiga ka dhiga ayaa macalimiin ahaa. Dadka wuxuu akrin jiray, kutubta u akrin jiray. Marka waxa weeye, inagoo intaasoo machad iyo intaasoo jaamacado ka soo baxnay, inta wax akhriyaysaa maanta waxaa weeye marka xaafad walba aad isu taagtaan waa intee waxyaba akhriyaya. Arrintaas waxa weeye waxyaabaha marka waxa weye caqabad weeye, caqabad dacwadii ku ah weeye. Waxaa kaloo caqabad waxa weeye caqabadi ku ah, muxuu ahaa, in laga gaabiyey ama faham hoose laga haysto shumuuliyatu dacwa, dacwadii in loo maleeyo in dhinac kale ay tahay. Waaga hore tawxiidkaan xoog saari jirnay, hadda fiqiga iyo luqadda aynu xoog saaraayaamaha. Wax badan oo la rabay in laga hadlo, ama ahaato akhlaaqdii ahaato, ama raaqa ha ahaato, ama caqiidada oo dib boodhka looga jafo, oo hadda baababkii inxiraafka caqadiga soo xoogaysta maanta oo cirkaa waxaa walaynayo. Waxa weeye in shaamil ay tahay siyaasa sharciya laga hadlo maanta, iyadoona baahideeda la qabo.